Beryahan waxaan rabaa horta inaan ka hadlo. Maalmahan waxaad arkayseen Facebooka anigoo gabayo dad qoyska ka mid ah gabayo ku saabsan aan soo dhigayo oo aan ka hadlayo waxyaaba aanan hore uga hadli jirin, anigoon weligay arrin family miidiyaha kaga hadlin ama gabay amaba hadalba. Toddobaadkan iyo kii ka horreeyey in xaaladaydu qasnayd, gabayana aan soo dhigay ayaan ka hadlaya. Gabayada aan soo dhigay maxaa kalifay inaan soo dhigo, inaan miidiyaha iyo shaaraca keeno? Maxaa igu kalifay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Caawa anaan ka jawaabaya. Dad badan baa gabayada dhexdooda igu soo qoreeyey qoraalada markaan soo dhigay gabayada, commentiga igu soo qoreeyeen dad badan oo aan garanayo, "Axmedow, maxaa dhacay?" iyagoo yaaban, anigoo aanay weligood dadku arag anoo gabay ama hadal ama cabasho wax ku saabsan family aan media soo gelin. Waxa kalifay way yaaban yihiin dadku, laakiin caawa anaa idiin sheegaya arrintan naga dhex qaraxday aniga iyo Xayraan Baabuur, anigoo Axmed Cali Baabuura iyo Xayraan Baabuur oo ah adeeraday kii ugu weynaa. Maanta dabka naga dhex qarxay maxaa sababay? Taasaan idiin sharaxaya. Waxaa sababay, niman yahow, waxaa igu dhacay wax aan ka samri waayey oo la yaabay oo anigu aan is idhi, "Miyaa riyoonaysaa mise waa dhab?" Waxan dhacdooyin isxigay baa igu dhacay oo iga soo maray ninkan Xayraan Baabuur la yidhaahdo. Ma aha wax iminka taagan, waa wax dhowr, waa wax sanado, waa wax sanado ilaa 11 sannadood taxnaa. Waa gardarro iyo gef iyo gashi bay isugu jira. Niman yahow, waxaa dhacday 2013-kii markay ahayd ayay arrinta ninkani igu bilaabantay, ninkan Xayraan Baabuur la yihahdaa. Waxaa dhacday aabbahay baa gaadhi jiiday, sidaad ogeydeen. 2013-kii Hargeysuu ku jiiday gaadhi dowladdu leedahay, nin Isxaaqii wado. Gaadhigii markuu aabbahay jiiday, arrintay walaalkii baa oday ka ahaa. Berigooyadii buu nimankay ka qaaday. Berigooyadii markii uu nimankay ka qaaday, birihii baa aabbahay la geliyey. Aabbahay birihii markii la geliyey waa laga saaray. Haddana markii laga saaray, nimankii buu la soo hadlay Xayraan aabbahay jiiday. Wuxuu ku yidhi, "Ninkii aad jiidheen kiiskiisii xaqi maayo, $2,000 haddaa iisoo dirtaan xaqi maayo, $2,000 oo keliya haddaa iisoo dirtaan, waraaqihiiba jeexjeexa, xaqi maaye." Nimankii way yaabeen. Isxaaqo laba lugood bay ileen, waxay og yihiin kiiskan intuu leegyahay bay garanayaan. Labada lugood iyo labada dhudhun iyo labada kub iyo labada cuguf ayaa burburay. 182 halaad ayuu kiiskiisu noqday. Waxay dhaheen markaa, "2,000 oo keliya doonaysaa? Haa. Oo xaqi maysid haddaanu kuu soo dirno?" Haa, xaqi maayo. 2-dii kun bay usoo direenba. Waarba 2-da kun u diraba, u qadimaba, waraaqihiina waanu jexjexaynaa bay dhaheen. 2-dii kunna wataa, jexjeexa buu yidhi, wax dambe oo laydin raacaa ma jirtay. 2-dii kun buu Kenya ku aaday. Waa kii berigii diyaaradda raacay Xayraan, Kenyuu aaday isagoo dhoof u socda. Halkaa markay maraysay, inankiisaa markaa yidhi, "Kaalay." Lacagtiisuu gacanta kuma adigin. Haa, 2-dii kun haa, kaalay, anaa ku dhoofinaya Kenya. Inankiisu markaa dabaduu joogay, waa Daawud Xayraan. Annagoo yaaban ayaa inankiisii dhoof u wadwaday, u wadwaday, isagii baa lasoo tuuro, isagii baa dalka la keenay Soomaaliya. Habeen madow baa Muqdisho laga soo dejiyey. Waxaasi waa dulmigii, waa xaqdarradii. Nimankii baan anigu qabsaday, Hargeysaan ku qabsaday. Aabbahay jiiday, ma ogi inuu 2,000 ka qaaday. Waxay igu dhaheen, "Aabbaha kiiskiisii sawti Xayraan naga qaaday." Goorma? Waar beri hore waa kii naga qaatay. Sanad kadibba markaanu jiidhay, sanad kadib buu qaatay. $2,000 uu iisoo diray buu yidhi, Waaba cafis wixii kalena. Ninkiiba xaqi maayo ee 2000 buu ninkii yidhi ii soo dira ajiidheh. Waraaqiina waanu jexjexnay, adeerow, adeerkaa warayso. Nimankii waan qabsaday, waan dacweeyey, sidii bay noqotay. Maxkamad baan la galay, 180 halaad baa laga xaqay, 180, 182 halaad baa laga xaqay. Lacag $30,000 ku dhow bay noqotay lacagtii. Markaa dhiiggii aabbahay isaguna intuu 2000 ka qaatay oo dollar buu duudsiiyey intii kale. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, kugu dhaarshay, maxaa lagaga gamaa arrinta intaa le? Ninka walaalkii dhiiggiisii shisheeye uga tegey intuu 2000 ka qaatay intii kale duudsiiyey. Aabbahay iyo isagu maalintaasay kala dhinteen. Aabbahayna maanta waa mootan yahay, Ilaahay u naxariisto. Aabbahay go'aanku maalintaa qaatay kala dhimashuu ahaa. Arrintaa wuu qaadan waayey. Iyagoo aan wada hadlin oo aanu saamixin bay aabbahay markaa kala dhinteen, maadaama uu duudsiyey dhiiggiisii oo $30,000 lagu xaqay, 2000 intuu ka qaatay intii kala duudsiyey. Taasay ku kala dhinteen. Markaanu kiiskii la soo baxnay intii kale ee anigu aan la soo baxay ee Hargeysa aan maxkamad galay ee 2 sano ku jiray ee aan lacagtii markaa horraanteedii helay, ayuu soo orday haddana Xayraan Baabuur. Hargeysuu noogu yimi oo wuxuu yidhi: "Waan xidhayaa ina Cali, Cali Baabuurna waan qaadaya, waxaan geynayaa Qulgud. Inankeerna adeer baan u ahay baan odhanaya, waan xidhaya, gacantaan ku qabanaya lacagtan oo waxaan ka samaynaya hanti." Lacagtan uu leeyahay hanti baan ka samaynaya waa dhiiggii aabbahay ee uu duudsiyey ee uu uga tegay cadowga iyo shisheeyaha ee aan ka daba tegay ee aan soo qaatay. 2000 ee doolarna annagaa isu qabnay haddaan reer Cali Baabuur nahay. Waxaanu nidhi aniga aabba ku tashanay, labadaa kunna ku saqajaami mayno ee uu ka qaatay, annagaana laga jaray. Reer Xayraan maanu weydiin, waanu iska dhaafnay, laakiin kala dhimashaanu qaadanay. Aabbahayna waatay ku kala godgaleen, isagoo xitaa aan saamixin buu aabbahay dhintay. Ninkii waa nagu soo noqday, wuxuu leeyahay: "Xoog baan kaga qaadayaa intii kale, Axmedna waan xidhaya." Cabdi Shire Liibaan buu sidaa ku leeyahay oo adeerkaya. Cabdi Shire wuu yaabay, wuxuu isugu yeedhay wax allaale wixii tol joogay Hargeysa. Wuxuu yidhi: "Waa ninkan curyaanka ah, ninkan ay walaalaha yihiin ee xaqiisii intuu duudsiiyey badhna cunay, intii kalena duudsiiye ka tegey, maantuu intii kale ku haystaaye, waa ninkan ka qabta ninka." Waana laga kaxeeyey. Xasan Baabuur ayaa naga soo kaxeeyey iyo Cabdi Shire iyo Daa'uud John Xayraan bay la hadleen oo dhow nooli usoo dir. Hargeysa laga soo ababixiyo, waana laga soo kaxeeyey. Waa gefkii labaad ee aan ka tirsaday. Markaa intaa nagagama hadhin. Waxaa dhacday inankiisii baa noo yimid, Daa'uud Xayraan. Waanu soo dhaweynayoo aniga aabe waxaanu nidhi: "Inankiisu wixii aabbihii sameeyey ku qaadi mayno, waa inankeenii. $3,000 baanu siina oo dhiiggii aabe aanu ka siina." Isaguna wuxuu yidhi: "Tegi maayo, kala badh baan doonaya." Waxay noqotay Hargeysa anagoo joogna inuu aniga baaskoolad intuu soo qaata igu qabto. Hadda igu qabto caddayd oo gole ka caddayd. Baaskooladii markuu igu qabtay ayaa nala wada xidhay, oo adigu Ciise Xaaji Muuse yidhi labadaba xidha. Ninkaygii baaskoolada lagu qabtay ee Xayraan inankiisa kusoo diray, isagaa Xayraan ugu soo diray markaa Daauud, dil buu yidhi Axmed. Ninkaygii baaskoolada uu inankiisu ku qabtay ee uu kusoo diray Xayra ayaa la xidhay macalanigii, waa laysku kaaya xidha. Reer Xaaji Muuse noo yimiyo Kaltuun Maxamed iyo Aadan Shaani baa noo yimi, waana soo daayeen. Isagii baa la yidhi: "Iimaanka lagaa qaadi, oroda curyaanka aabbahaa dhacay, adna 3000 ee doolar ku siiyey, orodoo iskaga tag. Adoo 20 jiraad ceebowday, Daa'uud Xayraanowe, orod adeerkaayo curyaanaad boobaysaay, orod iimaanka lagaa qaadiyo, iskaga tag." Sidii baana lagaga ambixiyey. Kaana waa khaladkii saddexaad ee soo ma aragtid. Kii afraad baa haddana waxaa dhacday, Xayraanintii kuma hadhin. Walaalkay Sadaan waa wiilkii keliya aan la walaalahaa ayaa dhintay. Maalintuu dhintay maydkiisii markii sidaa loo aasay, tacsidii hadda lama dhigin, ayuu Xayraan soo hadlayoo wuxuu la soo hadlay Ugaaso.
Aayaday buu la soo hadlay, Sadaan hooyadii buu la soo hadlay, Ilaahay u naxariista. Wuxuu ku yidhi, geerida Sadaan waan maqlay, ta Cali Baabuur baan ka jeclaan lahaa iyadoo noqota, ama ta Axmed Cali Baabuur. Islaantii intay yaabtay oo fajacday ayay tidhi, war saddexduba aniga waa isugu kaymide, Xayraan waxaad u jeeddaa anigu garan maayo, orodo iga tag. Taasina waa geeri uu nagu wiirsaday. Mahadho iyo waxay noqotay wax aan la fajacnay noqotay aniyo aabbahay. Afarta xaalo waxay ku kala dhinteen aabbahay bay ku kala dhinteen, aniguna kala dhimashada horaan u qaatay. Markay halkaa maraysay baa aabbahay dhintay. Haddana Xayraan markii shanaad ayuu igu soo noqday. Maalintuu aabbahay dhintay kadib, guri dhiiggiisii aan ka iibiyey oo dhaxalkiisu naga dhexeeyey ani iyo islaantii uu ka tegey iyo inan walaashay ahoo ina Cali Baabuura ayaan is idhi, war maatadaasa wax idinka dhexeeyaan yay kaa cabanine, oday doono oo oday reer Xaaji Muuse raadiyo, waxaad tidhahdaa u xil saar arrintaa si aan maatadaasi kaaga caban, anoo eed ka cararaya. Anu ile waan ogay inuu Xayraan igu soo diraya maatadaasi oo aanu iga hadhay ninkii aabbahay ay kala dhinteen ee dhacay ee duudsiiyey ee geeridii walaalkay ku wiirsaday. Waan ogaaday inaanu iga hadhay. Awowgay Ciise Xaaji Muuse aan u tago, waxaan idhi, awowow, aabe dhimay, Ilaahay u naxariistee, wax maanta hantiya uu ka dhintayna waa guriga walaasha iyo aayaday bay naga dhexeeyaan oo waa maate eh, maataduna waa cabasho badan tahay. Awowow, la tasho iyagana, noo kala dhammay, adigu adaan oday ahaan kugu xil saaray arrintaa. Awowgay waa i aqbalay, awow Ciise Xaaji Muuse. Si wanaagsan baad yeeshay buu igu yidhi awow, waana dhammaynaya. Markiibu Xayraan la soo hadlay Ciise, wuxuu yidhi, Ciise Xaaji Muusew, inaan ka yar maadaan oday u ah mise adiga oday u ah? Maanta anigu haddaan Xayraan Baabuurahay, sow reer Baabuur ninkii ugu weynaa ma ihi? Haa buu yidhi Ciise. Wuxuu yidhi, adiguna nin reer Xaaji Muuse soo ma tiid? Haa. Maxaa ku geliyey arrinta ina Cali Baabuur? Oday sidee baad ugu noqon kartaa arrintaa reer Xaaji Muuse? Miyaan kugu imaadaa reer Xaaji Muuse oday baa u tahay, miyaan kugu imaadaa arrimahooda? May buu yidhi. Reer Baabuur ha igu imana, ka bax inanka yar arrintiisa buu yidhi. Awoowe waayahe, kuu daayey buu yidhi. Waar kuu daayey. Waa khaladkii afraadeeday. Wuxuu yidhi, aniga oo markaa ina Cali Baabuur uu odaynimadayda isagoo qiraya iyo aqoonsado aniga oo uu cagahay qabsado mooyaane oo i baryo, dhaxalkiisaa heli maayo, waan ka xanibay. Islaantii ugaasuu la hadlay ee aabba ka dhintay. Wuxuu uhi, Ugaas Saleebaan Geediye, dumaashaada anigu ma leeyahay haddaan Xayraan Baabuur ahay? Haabay tiri. Wuxuu yidhi, dumaashaada mar haddaan leeyahay, reer Baabuur ninkii ugu weynaa ma ahay ee odayga u ahaa? Haabay tiri. Xaggaad iga dhaaftay ee Ciise maxaad ka doontay? Xaggaad se iga dhaaftay? Markaa ku dhaafi maayo bay tiri. Wuxuu yidhi, iminka Ciise fasaxoo la hadal, hortayda ku fasaxo, waxaa tidhahdaa, Ciisow, odayna kuuma aaminsani, odayna ima tiri, Xayraan Baabuur ba aniga oday ii ah. Sidii bay yeeshay. Ciise Xaaji Muusow, dumaasheedana Xayraan baa leh, odaygayguna waa Xayraan, arrintaydana Xayraan baan anigu ka sugayaa oo u raacaya. Xayraan wuu orday oo wuxuu u tegey markuu intaa dhameeyey, isagoo dhaxalkii aabbahay iga xanibaya oo naga xanibaya dhaxalkii aabbahay nooga dhintay, ayaa wuxuu u tegey haddana Dhagaxidha ninka la yidhaahdo ee ay yihiin Ugaasa Saleebaan Geedi walaalkeeda. Wuxuu Dhagaxidhana, walaasha ma doonaysaa wixeedii? Haa, anigaa idiin haya. Ciisaan iman karin, cid kalaan oday ka noqon karin arrintaa. Ina Cali maalintuu i baryo ee cagahayga yimaado ayaan markaa arrintaana dhammaynaya. Ninka sidaa ilihi ee odaybaan ku ahay ilihi ee dhaxalkii aabbahay iga xanibay, odaygaan u dirsaday ka saaray meeshii, waa ninkii aabbahay ay ku kala dhinteen, dhiiggiisii intuu dhacay cunay, barhkii kalena duudsiiyey. Maalintii hadduu wada cuni lahaa 30,000 oo dollar intuu cadowga ka soo qaato dhiiggii aabbahay, waa walaalkii oo wallahi inaanan ciil u qabeen iyo bilaah waayo, laakiin waxaan qaadan weynay aniga aabbahay oo aan ku kala dhimannay dhiiggiinnii sideebuu ugaga tegay cadow, isagu muu wada cuno.
30,000 ee doolar hadduu ka soo qaadan lahaa, wallaahi billahi uu cuni lahaa. Waxaan odhanaya reer baabuur bay ku baxday. Waan cadowgii ma ka soo qaaday? Haa, bis. Laakiin wuxuu uga tegey dhiiggii aabbahay, dhiiggii walaalkii, shisheeyii cadow buu uga tegey, isagoo duudsi ka yeelay. Kiibaa ileh kii aabbahay dulmiyey ee duudsiyey ee dhacay ee inankiisa baaskoolada igu soo dhiibay ee geeridii walaalkay ku wiirsaday, kiibaa ileh oday baan khasab kuugu ahay intuu dhaxalkii aabbahay iga xanibay. Afartaa qodob anigoo u qaadan waayey ee uu ninkaasi nagu sameeyey ee aabbahay oo dhintayna uu iga hadhi waayey, ayaa waxaa igu darsamay haddana mid shanaad. Maalintii aabbahay dhintay baa waxaa dhacday mid Xasan Baabuur la yidhaahdo Hiidhe, oo aabbahay ka yar oo bahgooniya oo dee ina baabuura oo adeerkay ruma ah, ayaa aabbahay oo meydkiisi yaallo weli aan la aasin ayuu ila soo hadlay. Boramaan anigu joogaa marka aabbaheed uu timi oo waan soo ambabaxay. Wuxuu igu yidhi, "Axmedow, dee aabe waa ka dhintay, qaadhaankii aaska ayaan kugu qornay $30 ee soo dir." Ka horna waxaa ila soo hadlay Ciise Xaaji Muuse Show, oo wuxuu awoowe ii sheegay in isagu uu qorayay qaadhaankii oo macnaha si wacan loo bixiyey lacagtii qaadhaanka, xitaa ciddii kala bixisay buu ii sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel baa lacagtii markiiba isi saaray. Awow, arrintiina way dhan tahay, iska soo nabadgal, kula sugi mayna meydka, waanu sii aasaynaa buu igu yidhi. In yar kadibna waa ka kani ila soo hadlay, kanay walaalaha yiina Hiidha Baabuur la yihahda, ee igu yidhi, "Qaadhaankii soo dir, $30 baa lagu qoray." Oo Ciise isaw ka qorayay baan ku idhi qaadhaanka ee ila hadlayay, warqadiiba ii akhriyey hayay. "Waa maxay waxaad sheegaysaa ade?" Markii buu dhigay, leen waa nin fashilmay. Waanu qaadan, dhulkuu ila wareegay ninka. Geeridii dhammayd waxaa igaga darnay, war ma aabbaha walaalkiibaa meydkii aabbaha oo yaalla lacag beenbeena oo qaadhaan beena intuu kugu qoro ku weydiinaya lacag damiir darana? Ma meydkii aabbaha, ma meydkii walaalkii oo yaallu lacag ku weydiinaya qaadhaana oo uu ku saaraya oo aan jirin? Muraara dilaac kaana halkaasaan ku kala dhiman. Waa Xasan Baabuurkaas, waa Hiidhe. Arrintaasina waa tii lixaad ee laygu sameeyo oo isna uu adeerkay sameeyey. Waar heedhe, nimankani miyaanay adeerada ahayn? Anigoo yaaban ayaa waxaa haddana dhacday mid kale oo toddobaad. Gefkii toddobaad baa igu dhacay haddana oo uu sameeyey mid kale oo ina Baabuuri oo Deeq Baabuur la yihahdaa. Kaasina waa soo orday oo wuxuu u yimi inaan aanu ilmaabti ruman nahay oo Cawil Ibraahim Jaamac Yalax la yihahdo. Wuxuu ku yidhi, "Cawil Ibraahimow, reer Jaamac Yalax haddaad tihiin, gabadh dambe haddaanu reer baabuurnahay idinka guursan mayno, balaayaa idinka guursatay iyo baas, ilaan golaan ka caddayn doonaaye." Inankii almaabtiga ahayn wuu yaabo, wuxuu yidhi, "Deeq Baabuurow, hadalkaa maxaad ku tidhi? Waa hadal laba qabiil hadda isku disha hadalkaasi, caddee waxaad ku tidhi." Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Kanaad noo dhasheen ayaan arkay oo dad hiddo xun baa tihiin, gabadh dambe oo reer Jaamac Yalaxe idinka guursan mayna, ogaad haddaanu reer Xaaji Muuse nahay." Inankaanu ilmaabtiga ahayn halkii bay ku dagaalameen. Arrintii uu ka xanaaqay moogta, way isku dileenoo waaba la kala qabtay, halkii baa lagu kala qabtay, way isku sigteen. Arrintii waan maqlay markiiba, way soo gaadhay. Ilaahay yaabuu ii keenay. War ninka sidan kuula hadlaya hooyadaa nasabadeedii u caayaya, miyaanu adeerka ahayn oo aabaha walaalkiisina ahayn? Ma gefkii toddobaad bay kugu sameeyeen? Ilaahay yaab iyo amankaag buu ii keenay. Toddobada gef ee intaa la eg ee reer baabuur igu sameeyey ee adeerada igu sameeyeen, horta waan qaadan waayey run ahaantii. Taasaa kaliftay gabayada inaan miidiyaha soo dhigo. Wax la yaab leh oo aan u qaadan waayey bay aniga ila noqotay. Kollay idinka qofba sibay ula muuqataa dee. Ma dhergiyo waxay helay adeer dhuuni qaata ahe, ma dhidariyo waxay helay adeer dhuuni qaata ahee, dhaxalkuu ka tegay aabbahay iigu soo dhigay isagiyo kuwuu dhalay aqoon wax isma dhaamaani, aniguna waxaan dhaar ku maray dhiig inaan galo.
Kuwaasa haddana waxay doonayaan inaanu heshiino. Kuwa aabbahay ay ku kala dhinteen adduunka intay joogeen. Xayraan wuxuu ka taliyey maanta walaalkii oo ka weynaa inuu dhiiggiisa dhaco, barhkii kalena duudsiiyo, dabeetana ay kala dhintaan. Haddana wuxuu kasii taliyey ubadka ubadkiisii, ilaan aniga ubadkiisii baa maanta harsanayd inuu kala dilo moogta. Maanta wuxuu kasii taliyey haddana oo sii sameeyey waxaan kusii kala dhimanno anigiiyo ubadkiisu, ubadka ubadkiisu inay sii kala dhintaan. Waxba yaan heshiis aanan rabin lay hadoodiline, waxba yaan aniga laygu hodin, waxba yaan aniga laygu hodin dhadiiyo hoosiise, waxba hadalka yaan lay maldihin layna hoosgeline, waxba hadiimadii hore anoon maanta hibanaynin oo haarahaad igu dhigteen qabaha feeftooda i haybsoocde anige, waa inaan kala hagaagnaaye horseedkaana idinkaa lahaa kala hayaankeenna soo hiili maayana intaan haatan noolahay ee idinkumana soo hiiranayo oo way hacoonimo ee hal adaygay goortaan hubsaday tala hogeediyo geedigu halkuu igu simaba heeryadan dhigi. Niman yahow, anigu waan yaabanahay. Niman yahow, anigu waan yaabanahay waxa igu dhacay. Waxaan igu dhacay dad ma ku dhacaa? Waxaan igu dhacay maxaa la odhan karaa? Ma nasiib daraa la odhan karaa? Waa maxay dugaagan Ilaahay ehelka iga dhiga? Waa maxay? Waa ninkii uu habaarka kaga dhintay aabihii Xayraan. Xayraan gabaygii ugu dambeeyey baabuur mariyey, yaa garanaya magaciisa? Muxuu ahaa? Yuu mariyey? Gabaygii ugu dambeeyey baabuur ku dardaarmay, Xayraan buu ku habaaray. Wuxuu yidhi: anigoon hoh iyo way midnaba hadal xun reebaynin, halyeygiiyo fariidkiyo ninkaan hanadka moodaayey, goortaan hawaarsaday sidii awrkii inaheetis ku hungoobay Xayraan sidii ceel hunguuftiya. Aniguna waxaan idhi: niman yahow adeerlaynine aadunbay helayee, niman yahow adeerlaynine aadunbay helayee, markii aabbahay uu dhintuu ii awoodsaday. Wiilaan dhalay baan la dardaarmay. Wiilaan dhalay ayaan la dardaarmay. Isaguna wuxuu yaallaa Facebook isagoo qoraala dardaarankaas.
Sidaana lagu ogaado halkaasaynu ku kala joogaysaa. Aniyo Xayraan iyo wuxuu dhalay iyo reer Baabuur. Gabayadaasina waa xasuus ubadkayga aan uga tegey iyo ubadkooda xeerkuu dhigtay, xeerkii adkaa ee xumaa ee uu noo dhigay Xayraan Baabuur ayaa ubadkayaga ubadkiisa u ooli doona. Anna gabayadaasaan kusii caddeeyey. Waa dhaxal aan uga tegey ubadkayga ubadkooda, waa dhaxal aan uga tegey, waa dhaxal iyo dhigaal Facebook oo ooli doona iyo baraha bulshada. Waa dardaaran cad oo waadaxa, diiwaan weeye cad oo aanu kala qorannay. Waa taariikh aan duugoobi doonin. Ninkay aabbahay ku kala dhinteen adduunka, maantana maraya inuu ubadka ubadkiisii sii kala dilo, ee geeridii walaalkay ku wiirsaday meydkiisii oo yaalla, ee aabbahay markuu dhintay igu qabsaday dhaxalkiisii, ee aabbahay oo nool dhiiggiisii duudsiyey ee cadow uga tegey badhna qaatay. Haddana ogaada, hadda Xayraan waa ninkii dumaalay xaaskii aabbahay. Aabbahay markuu xidhnaa waa ninkii aabbahay xaaskiisii dumaalay, aabbahay oo nool oo aan dhiman. Waana ninkii dhaxalkiisii ile xoolihiisii hore aabbahay waa la dhaxlay, waa ninkii dhaxalkiisii iyo reerkiisiiba la wareegay ayaa maanta anigana adduunka igu ciilay oo isagiina ay kala dhinteen. Waa ninka garan waayey, war ninkaad isagoo nool xaaskiisii dumaashay, Isagoo nool ninkaad xaaskiisii dumaashay waxba kagamaa tegini, ee aad xoolihiisii dhaxashay, ee kuu yimi adoo xaaskiisii qaba, isagoo nool maanta dhiiggiisa ha duudsiin. Haddaad doonto cuno. Waa ninka garan waaye oo cadow hooga tegin. Waa ninka garan waayey inankiisa keliya ka soo hadhay maanta, walaalka ee madiga ah ee aan walaalka lahayn, aabbaad u tahay, ammaan geli, ee aan ka ammaan waayey, ee damcay inuu igu diro haddana oo uuna kala dilo ubadkiisii iyo aniga, ubadka ubadkiisii inay markaa kala dhintaan. Xayraan baa xeerkaa xidhay, anna waan la qaatay. Maqhraatibaa sidaa lagaga ahaanayaa. Waa xeer uu dhigtay, waa xeer uu isagu keenay, anna waan la qaatay. Maca salaama. Maxaa lagu wada hadlayaa?